Kulan wanaagsan mar kale. Sawirka halkan ka muuqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu noqday mid si weyn saameyntiisa u leh oo weliba aada looga hadlay, oo dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya oo mucaarad iyo muxaafad laba ay maanta aada u hadleen. Sidaad la socoteen, sanad ka hor Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafaad xoog leh oo siyaasiya ayaa ka dhexeeyey, laakiin hadda waxaad moodaa muddo sanada oo la dagaalamaya maalmo kooban in xalay dhalay laga noqday dhinaca Soomaaliya waxay dowladda Soomaaliya ay sida weyn uga hortimid. Haddaba su-aal ayaa taagan: keebaa siran Etoobiya iyo Soomaaliya? Qosolkan markii lagu akhriyo diblomaasiyaddana maxaa lagu fasiri karaa? Barnaamij gaara ayaynu ku eegi doonaa oo Barrow Show ka tirsan oo caawa aan arrintaa isku dultaagi doono. Waxaan akhrin doonaa juqraafi siyaasadeedka gobolka, damaca Etoobiya, rabitaanka Soomaaliya, aragtida diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaaradka iyo muxaafadkuba sida ay wax u dhigayaan. Ma Soomaaliya ayaa siran mise Etoobiya ayaa siran? Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa caawa taxliilin doona arrimahaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin YouTube-keena inaad subscribe tiraahdo, isla markaana aad u diyaar garowdo inaad barnaamijka aad qayb ka noqoto. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, isku soo laabasho wanaagsan. Qadarkaasi xayeysiiska halkaasi aan uga gudbo. Xasanow, sawirka halkan ka muuqanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh sida la yaabkiiyo anfariir kale uu qoslayo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee salaamaya waxa uu noqday sawirka ugu hadalhaynta badan maanta marka laga fiiriyo socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa uu ku tegey. Markii la fiiriyo hadallo kala duwan ayay soo qoreen qaar ka mid a khubrada Soomaalida. Qoraalka hadda halkan ka muuqanaya ujeeda oo Axmed Macalin Fiqi waxa uu leeyahay diblomaasiyadda marka la fiiriyo dagaalka waxaa loo galaa in la sinaado. Dadaas la yaabo buu yidhi sida Madaxweyne Xasan Sheekh ashqaraar kale ee Addis Ababa loogu soo dhaweeyey. Laakiin marka haddana qoraalkan kala fiiriso, waxaa Facebookiisa kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsan, waxa uu leeyahay diblomaasiga saxda ah waa kan dowladaha jaarkiisa dhuunta gooya iyadoon la dareensiin. Waxa uu soo xiganayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dal ka mid a dalalka Yurub, Arrimaha dibadda ee islamarkaana xogaaye ka ahaa ee Qaramada Midoobay.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Marka haddaba aada fiiriso horta sawirkan maxaa lagu macnayn karaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sawirada horta noocan ah waa ku badan yahay madaxda Soomaalida, gaar ahaan sida uu imaaday ninkan Abiy Axmed la hayo, labadii xilli ee isxigtay uu la qaadanayay madaxda Soomaalida, dowladdii hore iyo dowladdanba. Wuxuu ahaa nin macnaha u muujinaya furfurnaan iyo inuu ku qoslisinayo oo comedian aad u malaysidba, oo marmarka qaar xataa dalladaha inuu u waday madaxda qaar aan arkaynay. Marka sawirkan horta wuxuu ka turjumayaa sawir oo macnaha laga yaabay si cafawi in loo qaaday, laakiin markii waxaa la dhahaa madaxda iyo ay shirayaan iyo diblomaasiyadda waxay ka fiirisaa waxyaaba badanaa laga fiiriyaa, oo ama ereyga ama kulanka ama qaab salaameedka ama wax walba waxay ka dhalanayaan body language-ka ah wax waa ka dhalanaa, aragti iyo fariimaa ka dhalanaya.
Body language-ka, luqadda
Marka dad badanaa marka fariintii ay soo qorayeen aada u kala duwaneed, oo macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo macnaha dhahayay Etoobiya cadow aan nahay, walaalo ma nihin, dagaalaa naga dhexeeyo, dalkeena kusoo xadgudubtay, Weligeena waa iska celin jirnay, waa ka adkaan jirnay.
Weligan waa iska celin jirnay.
Wasiirka shaandhig oo dhihi jiray 7-7 iyo wixii ka dhacay iyo lasoo saarayay. Marka dowladdii oo heerkaas maraysay oo macnaha waxaa la lahaa xaalatul istinfaar ama xaalad dagaaleed oo la iclaamiyey, oo dadka xataa qaarkood ay ku dhex milmeen, oo baarlamaankii wixii dhanba ay laisdhex qaaday, oo shacabkii xataa kala gadoodeen qaarkood, qaarkood ay macnaha u kala baxeen, dad la caayay iyo dad macnaha la amaanay. Ayadoo xaaladaas ay taagan tahay ayuu wuxuu bilowday sanadka horta 2024-tii oo aan leenahay baddeena ii maahan, Itoobiyana dagaal aan kula jirnaa. Laakiin wuxuu gabagaboobay iyadoo oo Gacmaha la is haysto oo wixii laisla soo mari karo laisla soo maray.
Gacmaha la is haysto.
Oo laisla soo harjaday oo haddana laisku qoslaayo ayuu waxaa bilowday sanadkii kale cusbaay oo ah 2025. Weliba waxay ku aadan tahay maalmihii la saxiixay dagaalkii heshiiska dagaalka kiciyey ee buuqa badan sameeyey oo Muuse Biixi uu kusoo saxiixay ee dalkaas Marka isla xilligii yaa lagu aadiyey.
Addis Ababa.
Marka sanad kadib macnaha qof meeshaas taagnaa inuu inta imaan karo, macnaha waxyaabaha marka su-aalaha waaweyn dhalin kara.
Meeshaas su-aal fiicana ku jirta. January 2024 Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aada u xanaaqsanayd. Abiy Axmed iyo Muuse Biixiyaa gacmaha iswatay oo sidaan oo kale qoslayay, siyaasadaa la iibinaya, aragtiyaa la iibinayay. January 2025 sawirkan gadaasheena ka muuqda, Xasan Sheekh iyo Abiya gacanta ishayo, aada isku qoslayaan, laakiin aragtida Cabdiraxmaan Ciro Somaliland hogaamiya ilaa hadda ma cadda.
Abiy ay isku qoslayaan.
Etoobiya ma siday rabtay jarta siyaasadda gobolka Geeska Afrika u bebedelaysaa?
Etoobiya iyada waxay taqaanaa targetka iyo hadafka ay leedahay, taqaanaa iyo yoolka ay u socoto. Marka qof allaala qofkii ay u mari karto inay u martay rabtaa ama ay jid ka dhigato. Marka taasaa marka waxaa keenaysa inay marna Muuse Biixi ay soo dhaweysato, marna ay soo dhaweysato Xasan Sheekh ay soo dhaweysato. Marka taasaa keenaysa ayada macnaha dadka muhiim mu ahan iyo rumuusta, laakiin waxaa muhiim ah inay gaarto macnaha hadafka ay rabto.
Laakiin rumuustaad ka hadasha ama tusaalooyinka ama astaamaha oo kale, laakiin xalay Addis Ababa oo dhan blue ay ahayd. Waxaa la dhahaya habeenkii Soomaalida ayaa Addis Ababa ka jira, taalooyina calankii Soomaaliya lagu hardhay, wadooyinka calankii Soomaaliya laga babiyey, madaxweynihii Soomaaliya ayaa maantao dhan la wado, hadba museum iyo meel cusub la geynaya lahaya taariikhda Etoobiya. Waa tan jeer xataa taalooyinkii loo dhisay guulihii laga gaaray Talyaaniga oo kale Etoobiya ay ka gaartay 8-dii sano ay dagaalamayeen, xitaa taariikhda Etoobiya dib loo tusay. Laakiin Soomaaliya dagaalka markay ay ku jirtay Etoobiya ishayeen, waxay dhihi jirtay taariikhda iyo sooyaalka dib ha loo akhriyo. Dagaalada xataa labada dhinac ay wada galeen iyo taariikhihii ka horreeyey ilaa iyo Axmed Gurey iyo Boqor Mililiq iyo laisku akhrinayay. Etoobiya inay Xasan Sheekh wado ay tiraahdo Talyaaniga aan ka adkaana taalladan u dhisnay, fariinta ay tiri karto maxay tahay?
Fariinta ay diri karto waxaa waaye horta macnaha awood iyo dagaal iyo waxba macnaha annaga naguma aadin, laakiin annagaa idin turayno oo idin wadno oo rabno inaan nabad ku wada noolano Geeska Afrika. Marka waa inaad noo ogolaataan waxa aan rabno, fariin ee waaye. Marka diblomaasiyaddana sideeda waxaa la waa la isxutxutaa. Qofka markuu rabo inuu gashaanti uu soo wato uu rabo, wax walba uu sameynaa rabitaankeeda iyo wixeeda. Roog casaan ku fidinaa, wax walbaan ku sameynaa, badda casaan ku geynaa, biyo janaan ku siinaa darowdhaa. Marka sidaas mid lamid ah ayay ahayd macnaha in madaxweynaha loo faanayo. Macnaha marka qof marka madax ahna oo ku faanayo, macnaheeda waxaa waaye inuu kuu diraayo inaa kaa xadaarad badanahay, waa kaa civilization badanahay, dowlad ahaan waa kaa awood badanahay. Waxaa ku habboon inaad aniga macnaha aadan ay colaadsanin oo aad ogolaatid derisnimadeeda si aan amnigaaga kaala shaqeeyo, horumarkaada kaala shaqeeyo, waxaa rabnaa aad ii samaysid. Marka fariimo noocaas waay. Mar walba oo aa aragtid in madaxda dagaalada ama heshiisyada la galayo, wax walba waxay leeyihiin macnay leeyihiin. Waxaa jirtay xilligii intaysan dagaalka Ukraine bilaabanin oo Faransa iyo macnaha Yurub iyo Ishayeen iyo Ruushka, ninka Putin ah wuxuu sameystay miis dheer oo labada dhinac dadka kala fariisan jiray. Sababtan wax kale ma ahayn, macnaha waxa noo dhexeeya waxa waaye spaceka mar walba idiin dhexeeyo ayaa waxaa lagu qiyaasaa cilaaqaadka idiin dhexeeya.
Hadba meesha la kala tegayo.
Hadba meesha la kala tegayo.
Spaceka.
Marka mar walbo adi marka awood iyo fan iyo lagu sameeyo, macnaheedu waxa waaye isjir waaye adiga awooddaada iyo waa ogtahay adiga, anna teyda waa ogahay, laakiin waxaa noo haboon mar walba inaan aan ku garbasiiyo oo aan kula joogo aniga.
Axmed Macalin Fiqi kale qoraalkiisa waxa uu yidhi dad baa la ashqaraaray sida madaxweynaha Soomaaliya loo soo dhaweeyey oo filo waayey oo qaadawaa ay ku noqotay in maanta haddana sawirka ay arrimahaas lasoo bandhigo. Diblomaasiyaddu maaha, wuxuu yidhi waxaa loo dagaalamaaba waxaa rabtay inaad goosato waay. Markaad ku akhriso sawirkan Addis Ababa iyo taariikhda la isku dulgeeyey, ma ahayd in sidaan wax loo dhigi karay?
Addis Ababa horta ayada meeqa jeer ayay macnaha heshiisyo iyo mar walba ay samaysay oo ay ka baxday, waa la ogyahay. Laakiin Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka dhawaajiyey In dagaalka horta lagu gaaro nabad waa sax. Qaacidada dagaal waxa loo galaa waxa waa in nabad lagu gaaro waay.
Iyo is-ixtiraam.
Iyo is-ixtiraam iyo in awoodii lagu kala muujiso, qolo walba meesheeda ay ku joogto, la dhahay waa isnaqaanaa, meeshan aan kala joogno. Laakiin dagaalkii macnaha dagaal oo dhammaaday inuu yahay hadda ma muuqato naftirkeeda. Si markii loo fiiriyo sawirkan iyo isgarabsiga naftirkooda, waxaa waaye qosol aan macnaha afka fururiyaha baarkiis dhaafnay inuu yahay suuragal, soo maaha?
Waa ogaas nuur oo kale, qosol dibadda yaaloon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay kanaan door ka mida kanidan baan mooday.
Marka waxaan lagu sameynaya adi naftirkeeda inay macnaha tahay soo dabin dabin lagu dhigayo, la rabo in lagu qowlo, soo maahan? Waxyaabahaas oo dhan dhici karta. Adi marka xaaladahan oo kale markaad tallaabooyin qaadaysid, waxaa la rabaa si taxadar leh inaad u qaadid, because moogtahay hadda
Casharo diblomaasi ma ku jiraan wixii Etoobiya markii la tagay ka dhex muuqan karayo?
Waa ka buuxeen, casharo badanaa ka muuq. Waxaan hadda soo sheegayna kamid ah in awoodda la tusaayo, in laga adkaan karo, lagu keeni karo, lagu sasaban karo. Waxyaaba badanaa ka dhex muuqda meesha.
Meeshii ugu sarreeyana hidka oo lagu gaarsiiyey.
Ha, maadaama dagaalna aan ku geliyey, nabadana aan ku horseedi karo, labadaba anaa ku xukumi karo waay. Sideedana waxaa la dhahaa qofka haysashadiisa iyo waxaa lagu qiimeeyaa qofka inaad marna ka xanaajin kartid, marna aad ku qoslisiin kartid. Marka labada jeerba annagaa nagala xanaajiyey, annagaa nagala qoslisiiyey, laakiin anaga weli wax ma ka xanaajin, weli wax ma ku qoslisiinin. Marka waxaa arkaya meeshaas inay jijiid badan ku jiro.
Xasan, waxaa yaab leh Maalintii Khamiista ahayd afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Etoobiya, ninka la yidhahda Nebiyu Tedla, wuxuu la hadlay Ethiopian News Agency, wakaaladda wararka Etoobiya. Waxa uu yidhi: innaga inaan bad helno kama tanaasulin, laakiin in hanaan diblomaasi iyo si ganacsi aan ku raadino ayaa muhiima. Laakiin marna Etoobiya ma dhihin saldhiggii aan rabnay waa ka tanaasulnay. Ilaa iyo hadda baday taagan tahay, baddana waxaa ku hoos jiro saldhiggii. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay, Axmed Cali Fiqi waraysigii qoraalka ah oo Aljazeera .net uu siiyey waxa uu ku yidhi arrin saldhig ma jiri doonto, laakiin badda iyo ganacsi iyo iskaashiya laga hadli doonaa. Xalay war-saxaafadeedaa soo baxay aada xasaasi u ahaa, haddana luuqadda diblomaasiyadeedoo lagu qoray waxay u baahnayd fasir. Meesha la leeyahay wadaagga kheyraadka iyo maalgashiga iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, halka haddii aan yar iftiimino.
Horta Etoobiya awood muu leedahay inay horta wax maal gashato ayada oo dhaqaale intaas laeg ma haysaa in la fiiriyo waaye. 19%-kii Berber laga siiyey maxay ku maal gashatay? Waxyaabahaas horta la akhriyaa la rabaa. Etoobiya marka hanti ay wax ku maal gashato ma hayso, ma waxay deyntina way iska gudi la-dahay laftirkeeda.
Waa fashilanta.
Waa fashilanta.
IMF ta waa ku
Dhaqaale ahaan ay u fashilan tahay. Marka qof dhaqaale ahaan u fashilmay inuu macnaha adiga oo aan adigana dhaqaalahaada oo kabacsaneen, korsaneen, oo hadda deymaha lagaa cafinayo, oo weli aan macnaha isbixin oo isku filnaanin, sidee marka aad macnaha kheyraadka iyo wax u wadaagi kartaan? Macnaha adiga weli xataa haddaa lahaa leh xataa dekada waaweyn oo ay macnaha wax ay inta wax kasoo degi karaan oo ay Etoobiya u gudbi karaan oo macaamiil ay ku noqon karto xataa waxay ahaa lahayd. Laakiin weli macnaha arrimahaas oo dhan dowladda ganacsi ay leedahay oo ka tallaabi karo xuduudaha ma jiro. Mid oo shacabka ay leeyihiin oo weyn oo dowladda Etoobiya macnaha baahiyaheeda kabi kara ma jiro. Marka waxa aan wadaagayno intee leegyihiin horta naftirkeeda waxaa la rabaa khubarada oo dhanka dhaqaalaha iyo economiga.
Laakiin Guddiga farsamada fadhiisan doona labada bisha labaad ee sanadkan. War-saxaafadeedka waxaa ku qoran guddigii farsamada ee waxaan soo qaabeeya, laakiin see loo qaabeynaa qofka Soomaaliga ah? Dowladda hadda Villa Soomaaliya fadhisa ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo, markii aad fiiriso ra'yul caamka iyo sida wax loo qoraya, aad baa weliba saameyn u yeelato. Sawirkan ayaa noqda waxa ugu saameynta badnaa maanta lasoo bandhigaya. Heesaa soo baxaya, inkastoo qayladhaanna dood culus ay qabsatay. Waxaad moodaa sanad karkaraha la gala, baarlamankeena weli ma furno.
Sanadkan mar walba horta waa sanadka ugu adag oo noqon doonaa sida ay macnaha ku socdaan waxyaabaha.
Ma laga dhaadhicin karaa? Laakiin wax kasta oo la gaaray oo Etoobiya ku saabsan, sidee Soomaalida siyaasad noocee Soomaalida looga geli karaa?
Dadka qaara waxay qabaan in la maaweeliyo Etoobiya oo macnaha loo jilo waxay rabto oo in qool sida kadibna markii xaaladaha ay fiicnaadaan la dhaho nima yahow, waa ka baxna wixii oo waxba aan la sameyn. Weli waxaa ka fahmi kartaa tan guddiga farsamada weli ma dhisno. Anaga dhanka Soomaaliya dadkii howlahaas farsamey lahaa ka shaqeyn lahaa.
Haddii dhisan yihiinna lama oga.
Hadday dhisan yihiinna lama oga. Khubarada marka naftirkooda waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya dad ay ku kalsoon tahay, dadka Soomaaliya dad ay ku kalsoon yihiin oo isdhihi karaan waxyaabaha mugdiga ee xataa waa loo hoosgelin karaa, Heshiisyada way fahmi karaan iyo waxa dhan dadka in la yaqaano waay, backgroundkooda la yaqaano, qofka qaanuuniga ah qaanuunkiisa iyo xeeryaqaankiisa in la yaqaano, qofka economiga ah iyo sida uu fikirayo iyo dhaqaale ahaanta iyo falanqeynta uu ka qaba iyo aragtiyaha uu ka qaba dhaqaalaha in la ogaado waaye. Qofka siyaasiga ah ee siyaasadaha iyo geopoliticska darsaya ee meesha ku jiro waa in la ogyahay qorshihiisa qaran iyo sida uu yahay. Qofka oo macnaha aragtida diblomaasiga wax ku fiirinayo iyo xiriirada dalalka dibadda aan la leenahay iyo sida waxaan isku qaadan karaan waa inuu la yaqaano macnaha backgroundkiisa. Marka intaasoo dhan oo la aqoonin, haddii inta dad la malalukeeyo oo wax loo sheego oo siyaasadii hadda ku socota ay ku socoto, waxa kasoo bixi karo dadka oo dhan macnaha waxay ka qabaan shaki weyn ah oo ahayd gabadhii iyo hooyadeed ee ninkii isku haysay oo hooy ma laiska kicinaya mase waa laiska kacsanaya dhehaysay. Marka Somalilandna waxay leedahay macnaha anaga heshiiska aan galnay looma diidin inaan macnaha soomaalinimo u galnay looma diidin. Waxaa loo diiday wix inaan anaga waxba keenin ama dhibco siyaasadeed ha aadaan ama dhaqaalaha aadaane. Waxaa loo diiday inay macnaha ay Muqdisho ay ka hesho dhibco siyaasadeed ama dhibco dhaqaale ay ka hesho.
Si kooban marka, hadda Addis Ababa waxbaa ka soo baxay, warqadaa soo baxday, madaxweynihii Soomaaliya si aan caadi ahayn ashqaraar leh loo soo dhaweeyey, calanka Soomaaliya meel kastoo Addis Ababa la suray, madaxafyo waaweyna madaxweynaha la geeyey, museums kala duwan. Dad baa waxay odhanayaan talow ma Etoobiya siran mase Soomaaliya siran? Laakiin marka la fiiriyo diblomaasiyadda, waxaa la yidhahdaa dalka wuxuu diblomaasiyadda iyo fagaaraha caalamka geeyo wuxuu raba isagoo yaqaano caalamka ka iibiya. Etoobiya waxay rabto ma taqaanaa, Soomaaliyana waxay rabto ma la yaqaanaa. Yaa siran haddii si kale aan u dhigo?
Soomaaliya waxa keliya oo hadda ay rabto ay suuq geynayso waxa waaye inay nabad ku naalooto oo ay macnaha gobonimadeeda iyo wixeeda loo daayo. Macnaheeda waxa waaye Soomaaliya waa meesha laisku haysta waay macnaha. Ayadaa waxay rabtaa in la dhaafo Soomaaliya oo gobonimadeeda loo daayo, nabadana lagala shaqeeya rabtaa. Itoobiyana waxay rabtaa dhul military ah oo badda ay ka gasho oo 20 kilomitr ah oo ay ayada macnaha ciidamadeeda iyo wixii dhan ka shaqeeyaan.
Weliba Bad weliba meeshan Qaliijo Cadan ku dhow.
Ah, Khaliij Cadan ku dhow oo ay weliba ayaga sii sheegteen Badda cas ay uga tallaabi karto, ay ka maamuli karto oo ajendayaasha waaweyn ee caalamiga ee laga leeyahay sababta loo bushgaraynayo ay ka fulin karto.
badda cas uga tallaabto.
Marka waxaas oo dhan ay rabtaa. Marka labadooda waxaa la kala rabaa la yaqaanaa. Dowladda Soomaaliya waxay diidan tahay ee Etoobiya rabtaa. Markaas meesha waxa keenaya dhibaatada keenaysa ama culeys ka imaanaya meeshaas waay. Haddii laakiin Etoobiya leedahay anaga waxaan rabnaa dhul ganacsiyaa rabnaa, bad ganacsi, dowladda Soomaaliya waa ka codsanay. Hore waxay noogala galeen wadahadallo inay afar dekedood ganacsi wax naga siin doonaan. Afartaas dekedood laba kamid ah xataa hana siiyaan, ganacsigan aan kasoo degsano, wax la fahmi lahaa waayo xoogaa tashwiish badan maka jiri lahayn. Laakiin ayaga weli waxay taagan yihiin waxaan rabnaa dhul aan badda ka galna anaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo barnaamijkan fadhiga koowaad ee Barrow Show caawa falanqeynaya. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin si aad aragtideenna iyo weliba taxliilkeenna aynu u helno. Yaa ku dhacay dabinka siyaasiga ah ee diblomaasiga ah, ma Soomaaliya mase Etoobiya? Marka aad fiiriso waxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, qaybta hoose ee commentiga inoogu qor aragtidaada fadlan. Si aad barnaamijyadeenna iyo fadhiyadeenna kale ee halkan aad ula socoto, ha ilmaamin YouTube-keena inaad subscribe tiraahdo, islamarkaana muuqaalkan share garayso aad la wadaagto saaxiibada. Soo dhowo mar kale.